Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda Iiraan caawa waxay qaybisay gantaaladii ugu xoogganaa oo loo qaybiyey saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe. Waxaa la duqay ilaa afar saldhig. Saldhigga Qatar ugu weyn, midka Ciraaq ayaa sidoo kale ugu waaweyn meelaha khasaaraha ugu xooggan oo ka dhashay. Faahfaahinta ugu dambaysa hadda ayaan tabi doonaa. Bariga Dhexe caawa habeen madow ayay u tahay. Carabtii hurdada ayay ka tooseen oo waa keebla yuurar caawa. Ku dhowaad 10 dal ayaa ku dhawaaqay inay xidheen hawadooda. Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ugu waaweyn. Maxaa la fila karaa daqiiqadaha iyo saacadahana soo aadan? Cabsida ugu xoogganse waa saldhigee? Maraykanku jawaab nooce ayuu bixi doonaa? Trump wuxuu xilligan ku jiraa qolka situation roomka ee xaaladaha degdega ah. War weyn ayaa laga filanayaa caawa. Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha sare waddanka Iiraan, wuxuu bixiyey amar kaloo lama filaan ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraan markaan dhammaan ay duulaan ku qaadi doonto dal walba oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhig ee ku yaalla Bariga Dhexe. Tabinta tooska dhacdooyinka degdega ah, falaqaynta iyo arrimaha dabagalka ayaan sidoo kale eegi doonaa. Habeen wanaagsan akhyaaray. Filashadu maxay tahay? Fikirkaada nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan caawa waxay qaybisay sidii la filayaba gantaaladii ugu badnaa oo lagu weeraray saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo sidoo kale waddanka Qatar. Waxaa haatan muuqanaya in Carabtii ay tooseen, hurdadana ay ka kaceen. Qaarkood waxay noqdeen kuwa difaaca gantaalada, sida Qatar oo kale, oo haatan wararku ay sheegayaan inay bilowday inay iska difaacda duulaanka ay ku soo qaaday Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo Taxraan ay ku duusho Dooxa. Sida muuqata caawa Iiraan hanjabaadii laga filaya way ka dhabaysa. Hadda diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee Jimcadii lasoo dhaafay bambaarooyinka ku garaacay saddexda xarumood ee lagu tuhmayo hubka nuclearka ee Iiraan ayaa waxaa jawaabtii ay noqotay midii la filayay. Iiraanna waxay ka dhabaysay hanjabaadii ay u dirtay dunida, gaar ahaan reer galbeedka. Sida hadda muuqata, mas-uuliyiinta Dooxa waxa ay caawa la tacaalayaan khasaaraha ka soo gaaray duulaanka lasoo qaaday iyo duqaymaha, wallow sida ugu badan Maraykanku, sidaan xogta ku hayno, dhammaan agabkii u yiilay iyo sidoo kale diyaaradihiiba uu ka daabulay saldhigga ugu weyn ee ku yaalla Dooxa. Mas-uuliyiinta Qatar waxay sheegeen inuusan jirin khasaare hadda weyn oo la ogyahay, kaasoo si kulul ay u cambaarayeen weerarkan. Jawaabtay ka bixiyeenna waxay ku sheegeen inay deg deg yacni ku qiimay doonaan. Golaha amniga qaranka ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen in weerarka gantaalada lagu qaaday saldhigga ciidanka cirka ee markaasi ka fog goobahay degan yihiin dadka rayidka ee Qadariyaanka. Tallaabadan waa halis, sida lagu xuso warbixinta. Weerarkan ayaa yimid wax yar uun kadib markii diblomaasiyin reer galbeeda ay sheegeen, iyagoo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, inay jirto hanjabaad laysku hadlay karo oo loo jeediyey saldhigga militariga Maraykanka oo ku leeyahay dalkaasi gacanka ku yaalla, taasoo ka dambaysay kadib duqaymihii Maraykanku dhowaan ku qaaday Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo ee Majed Al Ansaari, waxauu sheegay in weerarka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee saldhiggan Maraykanka ku yaalla oo ku soo qaaday Qatar waa xadgudub ka dhan ah madax bannaanida xukuumadda Dooxa iyo hawadeeda, si weliba inay ka dacwoon doonaan kana jawaabi doonaan. Carabtu xilligan waa dacwoonayna, waa doodoodu. Yaa loo dacwoonaya? Waa Maraykan. Anaga dowlad Qatar ahaan waxaan xaq u leenahay inaan si toos uga jawaabno gardarradan qaawan, iyadoo markaasi la raacayo sharciga caalamiga. Sidaasi waxaa yidhi Alansaari. Wuxuu intaasi ku daray haddii markaasi hab difaac oo cirka ah ay Qatar ku fishilisay gantaalada qaar, qaarkoodna ay ku dhaceen bartilmaameedyada goobihii loogu talagalay. Wuxuu sheegay in haatan wixii ka dambeeya jawaab ay bixi doonaan, laakiin ay qiimay doonaan. Warbixin qoraala oo si kulul markaasi loo dhigay oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee Tasniim lagu magacaabo, waxaa lagu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay ku geediyeen bilowgiiba tallaabo kasta oo gardaraa oo dheeriya in lagaga jawaabi doono duulaan, dabagal iyo sidoo kale xoog iyo awood. Waxayna ku dhawaaqeen dhammaan inuu taarget u yahay saldhigyada militariga ee Maraykanka uu leeyahay. Iiraan marnaba kama aamusi doonto gardarrada kasta oo lagu soo qaado madax bannaanideeda, dhulkeeda ama amniga qaranba.
Ciidanka kacaanku waxay sheegeen in howlgalkan lala kaashaday Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan ee ugu sarreeya, una muujinaya dhammaadkii xilligii weerarkii ku dhifoo ka dhaqaaqda ahaa. Waxay sidoo kale ku tilmaameen ficilada Maraykanka la xiriira xadgudubyo iyo hadafyo militariyo ballaaran oo ay ku sheegeen in Israa'iil loogu hiilinayo. Dagaalku markaa wuxuu u muuqda inuu ka gudbay Israa'iil iyo Iiraan, una gudbay Maraykan iyo Iiraan, sida xaqiiqda weeyaan. Intaasi waxaa dheer, saldhigga cirka ee Maraykanka ee ku yaalla dalka Qatar iyo midka Ciraaqba waxaa laga howlgeliyey hab difaac oo cirka, iyadoo laga cabsi qabo weeraro kaloo rogaal celis inay samayso xukuumadda Taxraan. Wax yar ka hor, dowladda Qatar oo ah dal aad u yar laakiin hodana oo ku yaalla gacanka Carbeed ayaa ku dhawaaqday inay si kumeel gaara u xirtay hawadeeda si loo daryeelo badqabka dadka deegaanka iyo booqashada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii safaaradda Maraykanka ee Qatar ay ku talisay muwaadiniinta Ameerikaanka inay guryahooda gabaad ka dhigtaan. Arrintaas ayay ku sheegeen taxadar dheeriye iyo sidoo kale digniin la siiyey iyaga inaysan usoo bixin bannaanka. Laba sargaalo Maraykan ayaa sheegay, iyagoo la hadlay wargeeska Washington Post, in ay qiimaysay in Iiraan ay fuli karto weeraro ka ballaaran kuwa haatan la diiwaan geliyey oo ay ku qaaday saldhigga Qatar iyo midka Ciraaqba. Sababta waxaa lagu sheegay duulaanku inuu weji cusub leeyahay hadda. Natiijada dhabta ayaana u muuqata caawa in Carabta la baray duulaanku waxuu yahay, duqayntu waxay tahay. Qatar qudheeda waxaa laleeyahay nidaamkii difaaca oo ay ku riday difaac, yani gantaalada lagu soo riday, ayaa kusoo laabtay iyaga oo khasaare geystaba. Dalal badan ayaa cambaariyay arrintan oo ku tilmaama nasiib darre aad u weyn, waxayna sidoo kale sheegeen inaysan loo dul qaadan karin dagaalku inuu ku baaho dalalka Bariga Dhexe oo dhan, sidaasi daraaddeed in loo baahan yahay xal deg deg. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhinta laba qof, ganacsi badan ayaa ku burburay, moolal ayaa la dumiyey. Sidoo kale xaaladda dad shacabku wajahayaan ayaa lagu sheegay inay tahay mid culeyskeeda leh. Qatar waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisaba. Golaha Ammaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay adeegsan doonaan weeraradii Iiraan ay ku qaaday caawa saldhigga Maraykanka ee Bariga Dhexe gantaalo lagu xiray madaxyo qarxa ah oo u dhigma qaraxyada bambaanooyinka Maraykanku ku weeraro dhowaan xarunta nukliyeerka Iiraan ee Fordow iyo sidoo kale xarumaha kale muhiimka, taasay ku tilmaameen inay ka jawaabi doonaan. Wargeeska lagu magacaabo New York Times ayaa ku warramaya in Iiraan ay ku wargelisay Qatar weerarkan oo loo sheegay in loo dan leh saldhigga Maraykanka ee aan loo socon Dooxa. Maraykanku hore ayuu uga saaray diyaaradihiis iyo gantaaladaba. Telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale ku warramaya in waxa lagu dhiftay ay yihiin lix gantaal oo ku dhacay saldhigga Maraykanka, balse ma jiro wax khasaare ah marka laga soo tago laba ruux oo haatan la diiwaan geliyey. Reuters oo xiganaysa ila amni oo Suuriyaan waxay sheegtay in saldhiggan ee ku yaalla waqooyi bari ee dalka Suuriya, sidoo kale ee ciidanka Maraykanku joogeen, la geliyey xaalad feejignaan kadib markii ay ku dhaceen gantaallo waaweyn, taasoo lagu sheegay bartilmaameedka labaad inuu yahay. Israa'iil ayaa weerar duqeymaha sidoo kale ka geysata Taxraan, xarunta dalka Iiraan, waxaana kadib ay ku sheegtay inay uga jawaabayso duulaankan. Dagaalku markaan sida muuqata laba weji ayuu yeeshay. Haddii markii hore adogeed Israa'iil iyo Iiraan, maanta waa Maraykan iyo Iiraan. Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo dalal kale ayaa dhammaantood xira hawadooda, waxaanay ku sheegeen sababahay u xireen inay tahay inay xaaladdu faraha ka baxdo, inay ka cararayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu sheegay inuu albaabada u laaba hawadiisa, wax mari karaana aysan jirin, Maraykankuna uusan ka duqay karin Iiraan. Sacuudigu waa uu cambaaray weerarka Iiraan ee Qatar lagu qaaday, wuxuuna ku sheegay inay garab taagan yihiin Qatar dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso si ay u difaacaan madax bannaanideeda, amnigeeda. Xilli hore xukuumadda Dooxa u sheegtay inay xaq u leedahay jawaabteeda inay bixiso. Waxaa muuqanaya markaa Carabtu inay markaa Maraykan la safan yihiin, iyagoo doonaya inay difaacaan si yani suuq madooba Washington, inay muujinayaan feejignaan dheeriyi. Walaacu waa kordhay sida haatan muuqata, waxaana laga cabsi qabaa inay dhacaan beegsiyo kaloo waaweyn iyo sidoo kale natiijooyin ka guda weyn midda la filayo. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale soo baxaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxuu ku jiraa qolka xaaladda degdega ah ee Situation Room ee lagula socdo arrimaha emergency-ga. War ayaa lagu wadaa inuu ka soo baxo dhowaan Aqalka Cad. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ay jiraan Isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya filashadu inay ka guda weyntahay heerka laga filayo. Trump warbaahinta inuu la hadlo ayaa suurtagala, muujiyana waxa kaga aadan duulaanka lagu soo qaaday saldhigiisa. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen in sababta weerarkan ay u qaadan ay tahay kaliya astaan ay uga jawaabayaan ama jawaab celin, balse si taxadar leh loo qorsheeyo si loo markaasi loo helo fursad diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay uga baxaan xiisadda. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan waxa uu tilmaamay in weerarkan uu markaasi la mid yahay midkii 2010-kii, waa 2020-kii, markaas ooy Iiraan digniin hordhaca siisay dowladda Ciraaq ka hor inta aysan beegsan saldhigyo ay ciidanka Maraykanku ka joogeen dalkan. Macnaha guud marka lasoo koobo waa in dhinacyadu isla og yihiin weerarada, balse laga dhigayo in shacabka loo sheego in la isku jawaabayo. Iiraan sidoo kale waxaa lagu sheegay gantaalada ay ku garaacday saldhigyadan inay khasaare xoogan ka dhasheen. Ma cadda khasaarahaas siduu ku dhaqangeli karo aba suurtagalkay tahay inuu dhaqan galaba. Warar kale waxay sheegayaan in culays weyn uu jiro oo dhinaca hawada ah caawa Bariga Dhexe. Caawa waa habeen kale, Carabtuna caawa waa keebla yuurar oo waa la soo kiciyey sida muuqata. Waxaana loo sheegay in loo baahan yahay in xalka yacni uu ku jiro awood caawo kale, baryo iyo toogmo iyo hebelow difaac aysan jirin guud ahaanba. Haddii shalay Iiraan ay difaaci lahaayeen oo ay garab geli lahaayeen, dad badan ayaa aaminsan maanta inay suurtagal ahaa lahayd in la difaaci lahaa, laakiin qiimeynta dhabta ay tahay hadba sidii shalay walaalkood libaaxa markii uu hilibkiisa cunayay ay u eegayeen in loo eegi doono. Waa hagaag. Waxyaabaha la yaab kale la diiwaan geliya waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay Qatar caawa gantaaladii ay ku riday Iiraan, yani nidaamka difaaca ee looga hortagayay ayaa ku soo laabtay iyaga oo khasaare u geysaba, moolal ayuu burburiyey, goobo ayuu ku dhacay. Taasi marka waxay muujinaysaa xirfaddu inay tahay wax muhiima. Ilaa 10 dal ayaa ku dhawaaqay oo cambaariyay arrintan. Dowladda Qatar waxay sheegtay in ciidankeedu ay soo rideen gantaalada laba xaba ah oo lagu soo tuuray saldhigga Maraykanka. Wasaaradda difaaca ayaa sidaasi sheegtay ee Qatar. Waxay sidoo kale ku sheegtay inay ka jawaabi doonto jawaab deg degan ay bixi doonto weliba. Ma cadda nooca jawaabta iyo xilligaba, laakiin waxaa muuqata isbeddello waaweyn inay dhici karaan. Sidoo kale waxaa suurtagala in la weeraro caawa saldhigyo kaloo waaweyn, sida muujinayaan xogaha soo baxaya. Saldhigyada laga cabsi qabo in la weeraro waxaa laleeyahay waxaa ku jira kuwa ugu muhiimsan Maraykanka. Gantaalada difaaca cirka ayaa la qabtay sida ugu badan. Saldhigga waxaa la sheegay in horey looga daadgureeyey. Dhinaca diblomaasiyiinta Qatar waxay sheegeen inaysan u aaba yeeli doonin. Halis dagaal ayaa muuqata hadda oo caalamku caawa uu galay. Waxaa la filan karaa jawaabta Maraykanka. Su-aasha ugu weyn waa in Maraykanku uu markaasi dib u aargudi doono, sida uu uga falceli doono ayaana lagu qiimay doonaa. Wararka dheeraadka waxay sheegayaan Iiraan iyo Israel sidoo kale inay haatan ka dhex socdaan duqeymo waaweyn oo laga yaabo in mar kale Taxraan ay la kulanto go'doon weyn. Ee isdhexgal guuda diblomaasiyadeed, wadamo ay ka mid yihiin Ruushka, Turkiga ayaa isku dayaya inay dhexdhexaadin sameeyaan iyo isdhexgal guud si xal loo helo. Iiraan waxay qaadday weerar aan horay looga baran oo toos ah oo lagu qaado saldhigga Maraykanka uu leeyahay Qatar, balse gantaal walba waxaa la leeyahay marka laga soo tago gantaallo kooban waa la qabtay sida ugu badan. Natiijadu waa intaas caawa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkaas deg dega wixii ku soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, qiimay doonaa, inagoo hadba ka eegi doona xogta ugu updatesan loo qaateenna ah. Soo dhawaada khiyaaray.